Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa warar xasaasiya. Dowladda Masar markii ugu horreysay waxaa la leeyahay waxay tijaabinaysaa awooddeeda military oo ku wajahan biyaha Niil. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dhoolatuska Masaarida dhinaca badda, dhinaca dhulka iyo dhinaca cirka. Diyaarado dagaal ayaa lasoo bandhigay oo casri oo lagu sheegay Masar markii ugu horeysay in lagu arkay inay ku hubaysantaha diyaaradahan. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahinaya. Madaxweyne Siisi saraakiisha qeybaha kala duwan ayuu isugu yeeray. Awoodda Masar ayaa kulankaasi lagu qiimeynaya, waxaana la sheegay in dagaal ku wajahan Etoobiya iyo Israa'el labadaba looga hadla kulanka saraakiisha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea warqad xasaasi ayay ka soo saartay sheegashada Etoobiya dekedda Casab. Warqadaas ayaa loo diray dhowr dal iyo sidoo kale dhowr urur oo Qaramada Midoobay ugu horeyso. Ciidanka Eritrea sidoo kale baabuurta xamuulka ayay la soo galeen xuduudda labada wadan si aan kala sooc lahayn. Ciidanku waxay ku hubaysan yihiin muuqaalada sida ka arkaysaanba ee baabuurta waaweyn iyo sidoo kale gaadiid ama hub uu saaran yahay aada u culus. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Jimco wanaagsan. Xogo muhiim ayaa ku jira muuqaalka. Like saar, ku soo biir barteena YouTube-ka ee subscribe dhe. Waad ku mahadsantaha la jooga, la jaanqaadka, dhegaysiga wararkeena. Soo dhowaada. Bal Masar aan ku bilowno. Dowladda Masar waxaa la leeyahay markii ugu horeysay waxay doonaysaa in awood military ay ku wajahdo biyo xireenka Niil, iyadoo meelaha bartilmaameedka muhiimka ah si yacni wadahadal deg dega Etoobiya u ogolaato lagu tijaabinayo dhowr saalbo oo Masar lagu sheegay inay u aragto xal inay u yihiin biyaheeda. Qaahira biyaha Niilka ayay u aragtaa yacni dagaal saddex weji leh in lagu adeegsan karo: Kow, nolosha dadka Masaarida; labo, teknolojiyadda ka dhala doonta iyo warshadda hubka nuclearka la dhagax dhigay; saddex, wax soo saarka xulufada dalalka gobolka oo Etoobiya saf u geli doono, Masaaridana ka safa doono marka la qiimeeyo awoodda Masar ee Afrika ku leedahay. Ciidanka Masar ayaa maalmahan samey dhoolatus ciidan oo joogto ah, iyagoo muujiyey awood ay ku difaaci karaan xuquuqda ay ku leeyihiin biyaha Niil. Warbaahinta dalka Masar ayaana ee si weyn u buunbuuninaysa warar sheegaya haddii wadahadallada Masar ay u aragto inay xalka yihiin ay fashilmaan, guud ahaan in la burburi karo aagga laga dhisa biyo xidheenka. Ciidanka cirka dalka Masar, ciidanka dhulka iyo ciidanka badda ayaa heegan buuxa la geliyey. Tababaro gaara ayaa lagu sameeyey bartilmaameedyo fogfog iyo weeraro deg dega inay qaadi karaan iyo goobo bartilmaameed ayaa lagu sheegay in aagga biyaha Niil ay suurtagal tahay Masar si xal wada hadal loo helo inay gasho. Diyaaradaha dagaalka, gantaalada riddada dheer iyo quwadaha badda ayaa lagu soo bandhigay dhoolatus, taasoo fariin u ahayd Etoobiya. Masar waxay ku adkaysanaysaa inaan la aqbali karin hal mashruuc oo Etoobiya ee yacni ay fuliso saameyn ku yeelan karana dhowr dal inuu khatar gelinayo nolosha malaayiinta. Warbaahinta dowladda ayaana si cad u muujisay haddii aan xal siyaasadeed laga gaarin in dowladda Masar iyadoo ay xalka keeni doonto. Xeeldheerayaal military oo madaxweyne Siisi la kulmay waxay sheegayaan haddii dagaal uu qarxo, duqaynta biyaha Niil ee waxay noqon doontaa mid aan laga soo kabsan karin, balse waxay noqon kartaa weerar lama filaan ah oo si dhaqsa leh u burburi kara ee biyo xireenka. Tani waxay sidoo kale Etoobiya geli kartaa xaalad fawdo ah iyo sidoo kale Masar inay ku adkaysato inay difaacato jiritaankeeda qaranka. Dhanka kale, Addis Ababa ayaa ku doodaysa in mashruucan uu yahay xuquuq u gaara Etoobiya, balse Masar ay u aragto fariimaheedu gardarro iyo daadaans inay yihiin. Xaaladdan ayaa aada usii markaasi adkaynaysa go'aamadii lagu wada xal in laga gaaro, iyadoo markaasi labada wadan ay u muuqdaan kuwo kusii dhowaanaya isku dhac. Su-aasha taagan ayaase ah: Etoobiya ma u adkaysan doontaa cadaadiska ciidanka Masar, mise Qaahira ayaa qaadaysa tallaabo laysku qarxinayo biyaha Niil? Taas ayaa ah qodobada u baahan qiimeynta dhabta ah ee.
Iyo sidoo kale in laga jawaabo ajendayaasha qaar. Dhinaca kale aynu eegna, daawadayaal, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa waxa uu kulamo joogta la yeelanaya saraakiisha ciidamada. Awoodda Masar ay leedahay, tallaabada ay qaadi karto iyo culayska Etoobiya oo hadda laleeyahay midka Masarna ee ka soo fuula dhinaca Israel lama dhayalsan karo. Dabcan Yahuuddu markaan ay taarget ka dhigta dalalka sida xooggan u taageera kooxaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiin. Warar la helaya ayaa muujinaya in madaxweynaha dalkaas uu si deg dega isugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sidee dalka Masar, kuwa badda, kuwa dhulka iyo kuwa cirka. Shir muhiima oo lagu qiimeynayo awoodda difaaca Masar, diyaar garowga dagaalka ee wakhtiga xasaasiga ah ayaa looga hadla kulamadan. Shirkan oo ka dhacay xarunta taliska guud ee ciidamada Masar ayaa lagu soo qaaday xaaladda cakiran ee gobolka, gaar ahaan cadaadiska sii kordhaya Israel ku beegsanayso Masaarida. Israel ayaa muddooyinkii dambe ku dadaalaysay inay wiiqday awoodda siyaasadeed iyo midda militariya Qaahira. Sidoo kale shirkan ayaa lagu qiimeynaya, sida warbixinta ku xusan, ee awoodda Etoobiya ay waa awoodda Masar ay u leedahay inay ka jawaabto biyo xireenka Niil, qaab ciidan oo looga jawaabayo. Saraakiisha ciidamada ayaa warbixino ku saabsan ciidanka cirka, diyaarinta joogtaynta diyaaradaha dagaalka ee casriga ah iyo sidoo kale ee in lagu daro farsamooyin tababaro ah oo lidka diyaaradaha lagu barayo ciidamada cusub ee dhawaangalka ah. Sidoo kale xoojinta ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ah sida kanaalka Suways iyo sidoo kale Badda Cas, halkaas oo ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha Masar iyo amniga badda. Sidoo kale tababar joogtaa iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la siinayo ciidanka dhulka xoogga dalka Masar. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa la sheegay in madaxweynaha uu la wadaagay ee go'aamada ku saabsan ciidanka dhulka iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadi karaan. Sisi ayaa la sheegay in saraakiisha uu ku adkeeyey in Masar aysan marnaba ogolaa doonin in la wiiqo awooddeeda, isla markaana lagu celiyo aba wuxuu ku celiyey hadalkiisii hore ahaa "Masar waa tiir aan la jebi karin", wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inay diyaar garowga ciidanka iyo siyaasaddaba la joogteeyo, isla markaana lala jaan qaaday isbeddelka gobolka Geeska iyo sidoo kale Afrika iyo dunida. Bariga Dhexe ayuu sidoo kale ku sheegay inay tahay meel weli aan la kala saari karin awoodaheed. Shirkan ayaa yimid xilli xiisad weyn ay ka taagantaha gobolka, gaar ahaan xiriirka adag ee Israa'il iyo dalalka Carabta, iyadoo Etoobiya weli lagu muransan yahay biyo xireenka Niil, Masarna u aragto mid markaasi ay uga fogaanayso dhammaan marka hore inay qaadda weerar gardarro ah, balse ay u aragtay isdifaac iyo sidoo kale go'aamada muhiimka. Madaxweynaha dalka Masar wuxuu saraakiisha ku booriyey in la dhiso istaraatiijiyad cusub oo isku xirta awoodda gudaha, iskaashiga caalamiga, si Masar ay uga hortagto hanjabaad kastoo uga imaan karta, sida warbixinta ku xusan, dhinacyada halista kuwa nolosha. Qodobadaas aba go'aamadaas waa kuwo culus marka la qiimay awoodaha iyo sidoo kale qodobada isha lagu hayo, mana cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Bal dhanka Eritrea aynu eegno. Dowladda Eritrea waxay leedahay, sida ku xusan warbixinta, waxaan ka jawaabi doonaa fariin kasta oo nooga timaada dhinaca Etoobiya. Taas ayaana ah ee go'aan, sida ku xusan warbixinta, loogu hanjabayo sheegashada Abiy Axmed ee biyaha Badda Cas, gaar ahaan dekadda Casab. Hadalladii ugu dambeeye ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayuu yihi wasiirka arrimaha dibadda, waxay abuureen khatar cusub oo ka dhana xasiloonida gobolka Geeska Afrika, isagoo si aan gambasho lahayn u sheegay in Etoobiya ay xoog ku qabsan doonto dekadda Casab. Eritrea waxay u muuqataa in uu jibinayo waa Etoobiya waxay u muuqataa inay jibinayso xeer kastoo diblomaasiyadeed, deris wanaag, isla markaana meel la iska dhigay xaqa in lala jaan qaado dal madax bannaan, sida ku xusa warbixinta. Tallaabada kale waa ma ahan oo kaliya dhalanteed siyaasadeed, balse waa khatar dhaba oo furo u noqon karta dagaal cusub oo dhiig badan uu ku daato, sida uu tilmaamay danjire nin lagu magacaabo Sofiya oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Tani waxay ka turjumaysaa fikir, riyo iyo sawir gacmeed ee loo soo xardhay xeelad siyaasadeed, taasoo macnaheedu uu yahay hamiga dib u sawiridda qariiradda markaasi Geeska Afrika oo lagu beddelaya xaqiiqooyin la taabo karo.
Wasiirka warfaafinta Yemane ayaa sidoo kale dhankiisa wuxuu ku qeexay arrintan cay siyaasadeed oo ka timid heerka ugu sarreeya uguna guracan, taasoo si cad u muujinaysa in Abiy uu ku socdo dariiq khatara oo aan cidna yacni dan u hayn, siduu sheegay isaguna wasiirka warfaafinta Yemane Gabre Makahiil. Haddana waxaa muuqata in Abiy uu ku jira, ayuu yidhi, jahwareer siyaasadeed oo uu isku qarinayo fikrado aan suurtagal ahayn. Wuxuu isku sawirayaa inuu yahay nin garyaqaan ah aba hogaamiye cimilada Africa la jaan qaadi kara. Etoobiya waxay haysataa hubka nuclearka, yacni waxay dhagax dhigtay warshadda hubka nuclearkan ka wadaa. Wuxuu sidoo kale leeyahay waxay raadinaysaa deyn laga qaato Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka si loo galo dagaalo soke looguna maalgeliyo, oo dhammaan uu ku sheegay in qorshuhu uu yahay in lagu dhiso warshadda hubka nuclearka lacagahaasi lasoo daymanayo. Ballanqaadyada uu ku celcelinaya Abiy ma ahan qorshayaal wax ku ool ah oo mustaqbalka dhisaya, balse waa hab uu ku qiyaamaynayo shacabka inuu indhaha caalamka ka jeediyo xaqiiqada yacni murugada leh ee dalkiisa ka jirta. Qof walba waa uu og yahay in horumar dhaba uusan ka dhalan karin xaalad dagaal, caburin dhalanteed ah, mid siyaasadeed. Xasiloonida sharciga in la dhowrana oo la iskaashado waa gundhiga loo aas-aasay ururada iyo sharciyada, laakiin Abiy waa ka gudbay xeerkaas, ayay leedahay xukuumadda Asmara. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma ahan hogaamiye aragti dheer leh oo ka shaqay karaa mustaqbalka dadka iyo gobolka. Waa siyaasi ku lumay riyooyin iyo qalqalgelinaya nabadda Geeska Afrika, isla markaana mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo kan dalkiisuba ee uu ku sii yaraanayo maalin walba, yacni hoosu dhac dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga. Hadalladiisa aan ka fiirsiga lahayn waxay u yihiin Eritrea caddayn in sharciyad uu ku qaado karin ee baddeenna iyo sidoo kale birigeenna ama dhulkeenna. Geeska Afrika wuxuu marayaa xilli xasaasi ah. Hadallada iyo ficilada Abiina haddii aan si dhab loo qaban waxay horseedi karaan jahwareer cusub oo dib u soo noolaynaya dhaawacyadii gobolka. Xaqiiqadu waxay tahay in khuraafaadka dadka badan juqraafiga ay ku doonayaan inay ku bedelaan inaysan bedeli karin. Warkaas waa war ka yimid dowladda Eritrea, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ayaa si wada jira u qoray, waxaana soo koobay nin lagu magacaabo Safiya oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo ku baahiyey bogga Twitterka ee wasaaradda. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Dhinaca kale, Eritrea ayaa markaan bilowday qorshayaal, sida lagu sheegay, looga jawaabayo arrimaha gobolka, waxaana ciidamo gaadiid nooc cusuba ku hubaysan oo aan awooddooda la cayimin lagu soo bandhigay xuduudda labada wadan ay wadaagaan, waa Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Ciidamadan iyo hubkan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo Asmara ay uga jawaabayso ee fariimaha iyo faallooyinka ka imaanaya dhinaca Addis Ababa. Wararkana soo gaaraya Asmara waxay xaqiijinayaan in ciidanka Eritrea kordhiyeen dhaqdhaqaaqooda, gaadiidka culusna loo raray jiidda hore ee ku dhow xuduudda Etoobiya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in gaadiidka dagaalka iyo ciidamo si tiro badan loo yacni ururiyey inay kusii qulqulayaan dhinacyada xuduudda, taasoo muujinaysa hubanti la'aan. Wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea warkay soo saarta ka sokow waxaa lagu sheegay ciidamadan inay yihiin kuwii ugu awoodda badnaa uguna mudnaa inay ka jawaabaan. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto iyo sidoo kale fariimaha Asmara ka imaanaya iyo kuwa Addis Ababa ka imaanaya si laysku waafajiyo. Waxaase muuqanaya inay dhici karaan isbedello marka la qiimeeyo qodobada ee laysku wahanjabaya dhinaca warbaahinta. Wararkaas ayaa maantoo Jimcaha qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada.